Maanta waxaan joognaa wasiirka wasaaradda 3 sano iyo bilo ka hor wuxuu ila wadaagay ardada wax ka barata dhammaan deegaanada Galmudug inay yihiin 27,000 oo arday. Halkaas waxaan ka aragnay inaysan u qalmin Galmudug, ayna jirto baahi weyn oo aan la gaarin oon laga jawaabin oo na sugaysa. Horena waa u ogeyn, qorshaheennana waa ku jirta, sidaan horeba u sheegay. Howlwadeennada, shaqaalaha dhammaan inaan idhaahdo, wasiir, adiga wasaaraddaada waa mahadsantihiin, hawshii baaxadda laheyd iyo mas-uuliyaddii weyneed ee ay kaa sugayeen ama lagaaga fadhiyey waa ka soo baxdeen. Inta in idin dhimana waa jiri doontaa mar walba, baahi ma dhamaata, iyadana waa gaari doontiin insha Allah. Waa mahadsan tahay wasiir, adiga wasaaraddaada. Maantay maalmo waxay kow ka tahay ama ka mid tahay dowladda Galmudug ay ugu yaboohday bulshada reer Galmudug, oo ka mid ahaa ballanqaadyadii ay dowladdu qaaday. Meelo badan iyo waayo badan oo aan usoo joognay ayay tani ka mid tahay, oo meelaha ugu muhiimsan ka mid tahay. Waa laga jawaabay. Waxaa dowladda Galmudug ballan qaaday waxbarasho, in waxbarashada looga jawaabo baahi kasta oo waxbarasho meesha ay ka jirta in laga jawaabo, waxbarasho tayeysan. Maanta waxaan joognaa wasiirka wasaaradda 3 sano iyo bilo ka hor wuxuu ila wadaagay ardada wax ka barata dhammaan deegaanada Galmudug inay yihiin 27,000 oo arday. Halkaas waxaan ka aragnay inaysan u qalmin Galmudug, ayna jirto baahi weyn oo aan la gaarin oon laga jawaabin oo na sugaysa. Horena waa u ogeyn, qorshaheennana waa ku jirta, sidaan horeba u sheegay. Waxaan kala qaadanay qorshayaal iyo dardargelin hawshaas. Sidaad la socotaan ama hadda baan wada arkaynay, waxaa lasoo bandhigay maantay ardada wax ka barata dhammaan Galmudug heerarkeeda kala duwan inay tahay 92,000 oo arday. Maalintaasi iyo ballanqaadkii iyo yaboohii dowladda Galmudug ay samaysay, haddee in weyn baa runtii laga jawaabay. Malihin halkaas waxaa la gaaray, laakiin waxaan leenahay waxaa la gaaray guul weyn oo dhinaca waxbarashada ah. Waxaa noo dhiman in badan, waxaan rajaynaynaa inaan halkaa ka amba qaadno, kasii soconno. Weli faanoola fare kama qodna, wasiir, adiga iyo wasaaradda iyo dhammaan. Runtii hayaanka ama geediga aan soo galnay, gaar ahaan wasaaradda waxbarashada, waxa weeyaan wax la soo koobi kara maaha waktiga kooban iyo inta horumar laga sameeyey. Waxaana si wanaaga maanta inaan halkan ku xarig jarnay xaruntii ama xafiiskii weynaa ee wasaaradda waxbarashada dowladda Galmudug, oo qeyb kasta oo ka mid a wasaaraddaas xafiis ay ku shaqayn lahayd, ku fakeri lahayd, ku keeni lahayd hal abuurkeeda, ku samayn lahayd shaqadeeda, ku bogan lahayd, maanta ay u dhan tahay. Wasaarado badan ayaa sida halkan laga xusay ama horbaad u ogeydeen noo dhismay, laakiin wasaaradda waxbarashada waxay ka mid tahay wasaaradaha sida gaarka ah halbowlaha u ah.